Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirada Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga, cadaaladda iyo nabadeynta Soomaaliya. Dalalka laisku yidhaahdo Norse ayaa aad u fara badan, waxaana ugu caansan Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo Ireland. Waxa ayna ka mid yihiin wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa goobjoog ahaa ee siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.